Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa dowladda Spain waxa ay diiday markab hub u siday Israel in uu tago deegaanada Israel. Warbixin ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa Israel oo ciidamo dheeraad ah ku daabulaysa magaalada Rafax. Dagaalka ka socda Gaza iyo Rafax uu sii xoogeysanaya, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan beesha caalamka oo cadaadis ku saareysa Israel in ay ka baaqsato duulaanka xooggan ay ku dooneyso in ay kula wareegto magaalada Rafax. Wararkii ugu dambeeyey jiida Gaza iyo sidoo kale deegaanada Jabaliya dagaalka adag ee ka socda ayaan idin soo gudbin doonaa. Warbixinadaasi iyo waxyaabaha kale ee xilliga aanu ku guda jirno barnaamijka wixii soo kordha ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti, fikri, araaba qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku horumari doonaa dowladda Spain ayaa waxa ay soortaag ay ku sameysay markab laga leeyahay dhinaca iyo Israel, kaasi oo la tilmaamayo in uu hub uu u siday Israel. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in uu doonayay in uu hub uu u geeyo Israel si loo xoojiyo ayaa la yidhi dagaalka Israel ay ku hayso magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda Spain ay ku micnaysay hub joojintaasi amaba hubkaasi ama markabkaasi ay joojisayba in ay uga dan leedahay in aysan xiisadda uga sii darin ee ka taagan Bariga Dhexe. Saraakiil u hadashay dowladda waddanka Spain, gaar ahaan ilaalada xeebaha waddanka Spain deegaanada dhinaca koonfurta oo markabkaasi uu ku socdaalayay, ayaa waxa ay tilmaameen in ay iyagu ay soortaag ay ku sameeyeen markabkaasi, maadaama ay sheegeen in markabka uu hub badan oo u siday Israel. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ay qaado dowlad ka mid ah kuwa Midowda Yuruba oo ay soortaag ku sameysa markab laga leeyahay dhinaca Israel. Israel ilaa iyo hadda wax war ma aysan ka soo saarin tallaabada ay dowladda Spain ay ku hor istaagtay ama ay ku joojisay markabkaasi u socday Israel. Markabkan ayaa hub kala gedisan waxa uu siday ayaa layidhi militariga Israel, maadaama la tilmaamayo in Israel ay hadda ay xoojinayso dagaalka ay ku hayso jiida Gaza iyo sidoo kale Rafax. Saraakiisha Israel ma aysan cadeynin markabkaasi halka uu kasoo shiraacday iyo sidoo kale hubkaasi meesha uga yimid. Si la mid ah dowladda waddanka Spain bayaankeedii ma aysan ku darin hubkaasi dowladda ay soo dhoofisay amaba halka laga keenay. Keliya waxa ay ku gaabsatay oo keliya in markabkaasi ay lahayd Israel, kaasi oo hub u siday Israel. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa tallaabada dowladda Spain ay ku joojisay markabkaasi hubka u siday dhinaca Israel? Markaan waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay ciidamo dheeraad ah ay u diraysaa dhinaca Rafax, maadaama muqaawamo adag ay ka hor timid ciidamadii horey u galay magaalada Rafax deegaanada soo xiga dhinaca Falastiin. Hadda waxa ay bilowday ciidamada Israel in la kordhiyo tiradoodii. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in muqaawamo aada u adag iyo sidoo kale is-abaabul xoogan oo ay sameysay Xamaas in ay u suurtogeli weysay sidii ay rabeen in ay wax ay u dhacaan. Waxyaabaha laga digayo waxaa ka mid ah in ciidamada Israel ay gudaha ay usii galaan magaalada Rafax, gaar ahaan deegaanada ay dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Wasiirka difaaca Israel Gallant ayaa waxa uu sheegay in Israel ay ciidamo cusuba ay u daabulayso dhinaca iyo Rafax. Arrintan waxa ay ka dambeysay ayaa la yidhi kadib markii ay soo xoogeyseen kooxaha muqaawamada ee hubeysan ee Falastiiniyiinta. Wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallo kala duwan ay ka wadaan ciidamadoodii deegaanada dhinaca Rafax iyo sidoo kale meelaha kale ay ku hareereysan. Tani waxa ay ka dhigantahay ayaa la yidhi in ay maalmihii lasoo dhaafay dharbaaxo xooggan ay soo gaaraysay ciidamada Israel oo iyagu khasaarihii ugu badnaa dagaaladii ugu dambeeyey la gaarsiiyey. Kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay sheegteen in ay ku qasbeen taangiyada dagaal ee ciidamada Israel in ay meelo badan ay dib ay uga laabtaan. Tani waxa uu ku micneeyey wasiirka difaaca ee Israel tallaabo deg deg ah oo ay u qaadayaan in ciidamo dheeraada ay ku kordhiyaan kuwa hadda ku jira magaalada Rafax iyo sidoo kale kuwa kale isku dayaya in magaalada guud ahaanba ay la wareegaan. Tallaabada wasiirka uu ku dhawaaqay waxa ay caddeyn iyo sidoo kale sawir guudba ay ka bixinaysaa sida ay Israel ay jab xoogan ay ula kulmayso kooxaha muqaawamada islaamiga ee hubeysan sida kooxda Saraya al Qudus, Xamaas, Kataa'ib al Qasaam, kuwaasi oo iyagu cagta u dhigaya dagaalka Israel ay dooneyso meelo ka mid ah Rafax in ay ku ballaariso. Gallant waxa uu intaa raaciyay in Xamaas ay tahay urur dib isu abaabuli kara, islamarkaana ay haysan ciidamo kayd ah.
Iyo sahay kala duwan. Waxa uu sheegay inaanan awood u lahayn inay daaweeyaan xubnaha ka tirsan ururkooda ee bartilmaameysadeen. Waxa uu tilmaamayaa wasiirku in Xamaas ay hadda ay ku guda jirto in ay dib ay usoo nooleeyaan amaba ay usoo ifbixiyaan koox dagaalyahano kayd ah, kuwaasi oo horey ay uga baaraandegeen inay dagaalka ay kusoo biiriyaan. Ilaa iyo afar guuto oo ka mid ah kooxaha hubeysan ee Xamaas ayaa waxa ay yihiin kuwo cagta u dhigay ciidamada Israel in ay lugta ay geliyaan deegaanada dhinaca xerada Jabaliya, halkaasi la tilmaamayo in ciidamada Israel aysan weli si buuxda aysan u galin. Kooxaha muqaawamada ayaa iyagu waxa ay sheegeen in Israel ay ku qasbi doonaan in taangiyadoodii sidoo kale ciidamadoodii ay dib ay uga laabtaan magaaladaasi. Waqti hore waxaa jiray taangiyo dagaal oo ciidamada Israel ay leeyihiin oo dib uga laabtay xaafadda Al Zaytuun, kuwaasi awoodi waayey in ay ka awood badiyaan amaba ay jiiraan kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ay hubeysan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamo Israel ah oo si aada u tababaran in la isku dayayo in lagu biiriyo dagaalka ka socda magaalada Rafax. Magaalada Rafax in ka badan 80,000 oo dad rayid ah ayaa iyagu isaga barakacay, kuwaasi oo maciin biday meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiin. Qaarkood waxa ay u carareen dhinaca iyo dalka Masar, gaar ahaan marinka ay Rafax ay la wadaagto jasiiradda Sinai ee waddankaasi Masar. Dowladda waddanka Masar ayaa feejignaan xoogan waxa ay gelisay ciidamadeedii si kor ay ugu qaado, ayaa layidhi, amniga deegaanadaasi in aysan kusoo faafin dagaalka iyo sidoo kale howlgalka ay ciidamada Israel ay doonayaan in magaalada Rafax ay kusoo qaadaan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka iyo wadamo ka mid ah Midowga Yurub ayaa Israel waxa ay ku booriyeen in ay joojiso duulaanka ay qorsheynayso inay ku qaado magaaladaasi Rafax. Israel waxa ay tilmaantay in deegaanada Rafax ee soo xiga Falastiin ay la wareegtay, balse waxa uu harsan uu yahay in ay gudaha ay u galaan magaalada oo ay la wareegaan deegaanada dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Tani waxay ka dhigan tahay in meel weliba oo laga geli karo Gaza ay taagan tahay amaba ay taagan yihiin askarta Israel iyo taangiyadoodii. Suurtagalna ma ahan, ayaa layidhi, xilligani gargaarkii bini-aadanimo ee la marsiin jiray marinka Rafax in si fududa loo geeyo magaalada Gaza. Taasi waxa ay timid kadib markii ay wadamada beesha caalamka ay cadaadis xooganna ay kusoo saareen Israel in ay howlgalkan ay ka laabato, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israel dhowr jeer uu ku celceliyey in hadafkoodii ugu horeeya uu yahay marka hore in ay gacanta ay kusoo dhigaan xubnaha ugu sarsareeya ee kooxda Xamaas. Ilaa iyo haddase ma jirto cid ay ku guuleysteen in ay gacanta ay kusoo dhigaan Israel, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ka tirsan yihiin ururka Xamaas. Hore waxa ay u sheegeen inay ku raajoogeen ninka ugu sareeya kooxda Xamaas, Yaxya Sinwar, oo ay tilmaameen in ay gacanta ay kusoo dhigayaan, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku dhuumaaleysanayo meelo ka mid ah magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in ninkaasi uusan ku sugnayn Gaza, waa magaalada Rafax. Waxay saraakiil military oo hadashay ay sheegeen in ay suurtagal ay tahay weli inuu joogo magaalada Gaza. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiisa.
Ogeysiis: dhammaan bulshada ku nool dalka Maraykanka waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda Capital Imports LLC ay idiin soo bandhigaysa bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Haddaba waa maxay bakhtiyaanasiibkaasi? Waa fursad aad ugu guuleysan kartid cumra trip ama safar cumro oo dhammaystiran haddii aad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kadibna jawaanka warqadda yar ee ku dhegan aad ku dul qortid magacaaga iyo adareyskaaga oo aad inta fujisid dib ugu dirtid shirkadda Capital Imports. Nasiibka haddii uu kuu saamaxo inaad noqotid guuleystahana, waxa ay kuu wadi doontaa cumro weliba dhammaystiran. Jiifkaaga, fiisahaaga, tigidhkaaga, cuntadaada iyo guud ahaan wixii safarkaasi ku saabsan ayaad ku guuleysan doontaa. Dadka ku nool wadanka Maraykanka oo fursadaasi ay u furan tahay waxa ay bilaabatay 1da May, waxayna socon doontaa ilaa iyo 31da Juulaay 2024-ta. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu fiirino warbixinteeni ugu dambeysay Gaza, dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel ayaa maanta waxa uu galay maalintii 224aad. Ciidamada Israel waxa uu dagaal culus uu ku haystaa xerada Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza iyo Rafax koonfurteeda. Ciidamadu waxa ay bilaabeen tan iyo saakiba duqeyn culus ay halkaasi ay la dhacayaan. Waxay rumaysan yihiin, ayaa layiri, dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas in ay halkaa ay ka dhaqdhaqaaqayaan. Iyada howlgalkaasi uu socdo ayaa haddana waxaa jirta, ayaa la leeyahay, ilaa iyo 13 dowladooda in ay ka digayaan howlgalka ay Israel ay dooneyso in ay Rafax ay ku qaado. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan, ayaa layidhi, In ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay gargaar bini-aadanimo deg deg ah in la gaarsiiyo shacabka reer Falastiin. Shacabka ku nool magaalada Gaza oo in ka badan 1 milyan gaaraya ayaa la tilmaamaya in ay hadda macluul ay qarka ay u saaran yihiin, maadaama meelihii caafimaadka laga heli jiray iyo biyihii fiicnaaba ay ka go-een. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa gabaabsi ah kaydka raashiin ee dadkaasi ay heli karaan. Warbixinada Aljaziira ay xilligaani daabacaysana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca waxa uu tilmaamayaa in ay wax walba ay hadda ay miiska u saaran yihiin, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay suurtagal ay noqon doonto howlgal weyn oo ka duwan kii Gaza lagu qaaday in ay ku galaan magaalada Rafax. Sidoo kale Aljaziira ayaa waxa ay tabinaysaa in ay jirto in kooxda Kataib Al Qasaam ay iyagu ay dagaal xoogan ah iyo madaafiicba ay kala hortegayaan ciidamada Israel ee isku dayaya in ay gudaha u galaan deegaanada dhinaca Jabaliya. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikir iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga sida aada u aragto Israel iyo sidoo kale Xamaas halka ay kala marayaan, iyo sidoo kale dadaalada beesha caalamka ee looga hortegayo in Israel ay duulaan ay ku qaado magaalada Rafax. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni xilligan waxyaabihii ka taagnaa dunida caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.